Waay nimankiina saaka qodobadooda waxaa ku jira in deegaanka la difaaco. Deegaanka la difaacaya haddaba waa kee? Ma kama furay, kama waa idin furayso shaashadda, laakiin garaaca waay, waa idin furay, waa idin furay. Waay waxa weeye marka dee deegaanka la difaacaya waa kee? Marka nimanka waxay leeyihiin deegaankaa la difaacaya waxa weeye, ma garanaysaa, waana isdifaacnaa, waa inay dadka marka halkaa waxaa ku jirta khiyaamo. Dadka qaar baa waxay leeyihiin nimankani waa Somaliland dariso, dee Somaliland bay ogol yihiin. Meesha dee maamul baa ka jiray marka hore Somaliland la yidhaahdo, calan baa ka taagnaa Somaliland, calankeeda ka taagnaa. Nimankii haddaba maxay furan? Waan furay, waan furay, waan furay, waan furay, sax. Waay nimankii markaa maxay rabaan? Markaa nimanku waxay rabaan inay dee ma garanaysaa meesha yimaadaan oo qaab nabadoo kala ku yimaadaan. Doodaa way furi doonaa, waxba iska weydiin doonaa. Waana kala shakeeyey iyaga laftooda, hadalladoodii maanta waa ku qoslay. Warsangeli oo kala shakiyo, qaarna leeyihiin nabad ku baaqayaan, qaarna leeyihiin niyow meesha waa gelaynaa. Marka waxa weeye waxaa horta ay shirka ka soo saareen ilaa haddana uma fahansanin. Yaciicood baa Warsangeli oo soo saartay, ama sida ragga u hadla ama silent killerkii la sheegaya noqon doontaa. Horena anugu uga hadlay arrintaa silent killer, dhowr bilood ka hor baan ka hadlay. Waxa weeye ninka raggii ama waa inuu bareero ama waa inuu iska aamuso. Shir baad qabsanaysaa, shirkaagii wax ka soo baxayna la garan maayo. Mar nabad baad ku baaqaysaa, marna colaad baad ku baaqaysaa, mar waad hanjabaysaa. War yaa u hanjabaysaan marka? Ma annagaa noo hanjabaysaan? Yaa u hanjabaysaan? Anagaa toos baad la hadlaya. Horta yaa u hanjabaysaan ka adkaan jirteen? Ya war haddii la isxiniyaa taato maxay iga xumaan jira aniga? Maxay iga xumaanaya? Ciddana u hanjabaysaane kolba war shirkan colaad baa ka soo baxday niyo. Anugu colaaddaas colaad baan u qaadanaya. Nabad baan shalayta ku baaqay soma suma wallaahi, suma wallaahi, mar dambe nabad ma ku baaqi maayo. Oo doqonnimo bay nabadii noqotay be, nabadii baa doqonnimo noqotay soma. Haddaba wakaase waxa weeye bal xiniyihiina soo fuulo oo war waxa weeye markii hore waxaa la guryaha dadka la taabanin, dadka xoolahooda ha loo celiyo, waxaas sharciga islaamka ha laga shaqeeyo, wanaagga ha laga shaqeeyo baan lahaa. Haddaba anigoo Sheekh Mawlido, nin sheekha, waxaan fadwoonaya, fadwaan saa ka bixinaya, fadwo fadwadana si wanaagsan u dhegeysta. Warsangeliyo waa laydin taag waayey, kolba reer baa magaranaysaay, dagaal baaba lasoo waaridaya. Idinkaa kolba sida magaranaysaay waxaad tihiin xaab ahaan baa laydin shidanaya. Waran xaabaa tihiin, xaabada dabka lagu shubto ama dhuxul ahaan baa laydin shidanaya, ase charcoal, ase charcoal baa laydin shidanaya. Waxa weeye nabad baan idinku baaqnay soo ma? Nabaddii laydinku baaqay waxaa la rabay inaad tirahdaan nabaddii waa qaadanay, Ceerigaa waa kusoo noqonaynaa annagoo Somalilanders, annagoo dee deegaanka meesha wax ka degna waan degaynaa, guryahaygaa lanoo celiyo, wixii magaranaysaay lanaga xaday halana siiyo. Qaab noocaasa inaad noola hadasho, luqadda inaad ku hadashaan bay. War shirkiina waxaa ka soo baxay waxay waxaa ka soo baxay waxay adeer waa kaa suldaankiina waa ka hadlay eega.
Loogu baahan yahay go'aanka waa ansixinay, waana qaadanay, waana ku bogaadinaynaa. Magaalada Ceelgo waa magaalo weyn, martida way qaaday, way soo dhaweysay, shirkana waa ku qabsanay. Iyadana aad baan ugu mahadnaqayaa dadweynihii rag iyo dumarba isu xilqaamay hawshaa, aad bay u mahadsanyihin, waana u ducaynaynaa, waana shirka labaadna waa ku baaqaynaa inaanu ku qabano.
Shir labaad baa lagu baaqay.
Way mutaysteen sidii markaanu aragnay inay magaalo qaadi tahay, qaadi kara tahay oo xafidi karta dadka iyo dalkaba, waa iyadana way bogaadinaynaa. Marka waxaan kolba kusoo gabagabeynaynaa maanta shirkeenii go'aamadii lagu akhriyay ansixintiisii iyo mahadnaqa magaalada Ceelgo iyo inta u hawl gashay shirkaa oo ka soo qayb gashay iyo inta u fadhiyeyba waan u mahadnaqaynaa. Ilaahay waxaan leenahay ha ka ajar siiyo, khayr badana Ilaahay ha siiyo. Innagana waxaan Ilaahay kala jeedaynaa go'aamada aynu gaadhnay in Ilaahayna waafajiyo, Ilaahayna noo fududeeyo. Kolbana fulin bay yeelan doonaan. Guddiyaha la magacaabay, laba guddi baa halka laga magacaabay.
Waayo waa maqlaysaan, waa maqlaysaan odaygii suldaanka waa Sultaan Siciidoo kaas. Warsangeliyo iminkaa gurigiina horta baay, gurigiina iminkuu baay. Anuu ciidamadii waa fasaxaya, ciidamadii waa fasaxaya. Wanaag ma taqaanaa? 100 jeer baan da hadalnay ayar ma waxa weeye maalin walba maslaxaad baan ku jiri doonaa. Ma in laydin maslaxaa u baahantiin? Haddaba waxa weeye dhegeysta, soo suldaankiinu soo hadli maayo saaka oo male, ma garanaysaa, shir labaadna February kuma baaqiyo. So February shir labaad ku baaqi maayo. Haddaba waxaan adigu idiin sheegaya, wanaag badan baan rabnay inaan ma garanaysaa si wanaagsan laydinla dhaqmee. Waxa weeye adeer, ciidankana waa la fasaxayaa. Wallahi been maaha, qosol baa idinku haysta. Waa la fasaxayaa ciidanka, ciidanka G36 waa la fasaxayaa.
Ceeri Gaabo meel magaraysa loo soo hunguroodo waa ka weyn. 100 jeer horan idiin sheeg. Soomaad garan. Shoolada waa lana geliyey baa lahayda marka hore. Dhulbahantaa na geliyey. Annagu qalad ma lihin. Shirkaygii Puntland baa dul taagan. Wax noocaas. Idinkaa balaayada doonaya. Balaayada. Balaayada idinka ayaa doonaya ee welcome to the hell kusoo dhow. Naar haddaba kusoo dhow, shoolad kulul kusoo dhow. Shoolad aad iyo aad u kulul kusoo dhowaada. Ciidanka waa la fasaxaya. Waa la fasaxaya. Tuutahaygiina iminkaa soo xirnay. Anigu tuutahii baan soo xirnaya khalaas. Soo mad garan. Sanadkan Geeska Africa, Horn of Africa, waxa uu galay on war, dagaal buu galay. Xaaladda geesku way kacsan tahay. Xaaladda geesku way kacsan tahay. Waan ogey. I believe waan ogey. Xaaladda geesku waabay kharibantiba. Haddaba waxa weeye waa inaan waxba inaga dhul oolin. Ceergaabo halkan aan kala hadlaya qolooyinka waa fariin baan u diri doonaa gabagabada barnaamijka. Waay. Magaalada ay ku Warsangeli ay ku shirayaan. Mar dambe hadday magaalada ku shiraan, suldaanka laftiisa la soo qabanaya. Suldaan Siciid wuxuu noqday dagaal oogu noqday, waa la soo qabanaya. Toos baa loo soo qabanaya suldaanka. Qof waloo dagaal ooga ah ciidamada G36 waxay ku amran yihiin inay gacanta ku soo dhigaan, ay soo qabtaan. Ha la keeno, ha la keeno, waa la keenaya. Qof wal oo nabadda ka hor imaada waa in la soo qabta. Anigaa saas leh. Waana ku adkaysanaya. Waa la soo qabanaya, waana la xidhaya weliba. Soo kara. Sharciga iyo nidaamka ruleska reerka u hoggaansami waaya, rules and regulationska reerka u hoggaansami waaya, jeelka lagu guraya. Meesha adeer sharciga waa in lagu wada fadhiyaa meesha. Afar beelood baa lahaa soo maha, sax? Afartii beeloodee la ahaa. Sharcigu muxuu ahaa? Sharcigu wuxuu ahaa in nidaamka Somaliland meeshan lagu dhaqo, in calanka la hoos harsado, in dadku ay isdaayaan, in dadku ay magaranaysaa ay walaala noqdaan, saasuu ahaa. Kolba anigaad shir igu qabanaysaa tuulaya oo bilaa biyaa oo bilaa laydha. Shir dansan weeyaan ba shirka Warsangeli. Warsangeliyow, afartiinan qofee isu yimid, wallaahi waa isku kay diraysaan, suma wallaahi. Anuu in badan baan xishoodaa mawlid haddana waa isku kay diraysaan marka. Suldaankiina inaad soo qabta ayaa magaranaysaa ayay rabtaa. Suldaan Siciid oo ahaan jiray suldaan nabadeed oo isu bedelay suldaan dagaal, waxay noqonaysaa in lasoo qabtay noqonaysa. Waxa weeye niyo guddida beelweynta Garxaajis shalayto nabad bay soo saareen. Waxaana soo saarteenna waxbaa la difaacayaa baa ku jirta. Difaaca ay sheegaysaan muxuu yahay? Ma jihaadu dafciba? Ma inaad maalkaaga difaacdaa? Ma inaad magaranaysaa carruurta waxay jihaadka aad sheegaysaa muxuu yahay? Haddaba waxaad ii sheegay waxba aniga magaranaysaa meeshan waxbaa ka soo qorqori. Waxaa doonto soo qor, waad soo qabanaya kaadi. Hubkii iyo ciidankii waa in lasii laba jibaaraa. Xaaladdu magaranaysaa maanta cid la aaminayaa ma jirto. Horta aaminaadii baa meesha ka baxday. Soomaali dambe is aaminaysaa ma jirto. Maalin dhowtaan Cagdheer aaminay, wayna soo weerareen. Shir bay nala galeen, iyagoo le shir baanu gelaynaa bayna soo weerareen. Shirarkan iyo waxaa socdoo dhan meela la iska dhigo. Stand by waa in la galaa, stand by. Be ready for war. If you want a peace, prepare for a war. Mahmaada anigaa soo saaray. If you want a peace, haddaad nabad rabto, prepare for a war. Dagaal ma garanaysaa u diyaar garow. Waa mahmaada Sheekh Mawlid soo saaray wey. Waaye. Waxa weeye haddaba waxaa idiin sheegaya dagaal baa loo diyaar garoobayaa. Reerkaasna ma garanaysaayey mar haddiiba ay dee shirkoodu saas noqdayba. Ya nimanka niman caadiyaan moodayo, nabad ka talinayo, wanaag ka talinaya. Mar haddiiba reerkii saa noqdeen saaka, shir dambena sugi mayno. Waxa weeye ciidamada oo soo dhaqaajinaynaa ilaa meesha ay ma garanaysaa ugu dambaysa ay ka istaagayaan. Ciidankaas waa soconaya. Ciidankaasaa kuwa la fasaxa. Ciidanka G36 in badan baan hortaagnay oo annagayna caayayeen oo lahaayeen maxaa guddida Garxajisuu fasixi laaday, maxay saa u samayn laaday? Waa fasax ciidanku, fasax. Ha la soo qabto, ha la soo qabto. Waxaan ahayn ku soo qora samuurada, soo qabta, ha la soo qabto Warsangeli, Warsangeli ha la soo qabto. Aahey, waa la soo qabanaya. Xuduuddana waa la soo xidhaya. Xuduudda waaba la soo xidhaya marka. Waayo wanaaggii baa dhammaaday dee, waa subasalaaxi ma ilaa yoomidiin miyaa la sabusalaaxiyon? War u kaadiye, war wanaagga ka raac, wanaagga cid reerkani dee wanaag ma rabaan, wanaagga ma rabaan. Wanaag hal dhinaca loo baahna. Jacayl aan lagula wadin waktigaaga yuulma soo maha. Jacaylku waa in labada dhinacba ka yimaada. Nabaddu waa inay xaggan ka timaadaa, xaggana ka timaadaa. Xarshi waan usoo socdaa, qoladii Habar Wal soo socdaa, saddex karbaash baan ku dhufan doonaa. Habar Wal saaka saddex karbaashoo kulkul baan ku dhufan doonaa. Waay, waxa weeye haddaba dhegeysta. Suldaan Siciidow, anigu maa kuma fahmin caadi inaad u badheedhahayd. Haddaad doonto iminka tuuto soo xidho, waxaad tidhaahdaa Dagaal baan doonayaa dhe, saa caadi u hadal dhigo. Anigu maadi maamulaya Warsangeliyow. Warsangeliyow, si toosoo la arkayo oo ummaddu arkayso, mubaashira, si mubaashira u soo fadhiisto, waxaad tiraa "We are war, we are on war" dhaha. Dagaalka at front, xagga horaan kaga jirnaa dhaha. Dagaalka xagga horaan kaga jirnaa dhaha. Soo fadhiista imika, tuutiinna soo xidho. Waa maxay yacyicoodkan? Nabad baad ka sheekaynaysaan, haddana dagaal, nabad, dagaal, labadaasu isma galan. Either inaad dagaal ila qaadato iyo inaad nabad ila qaadato, wax ka jiraa ma jiraan. Qodobada shirka qodob waa sii daynaya. Waay, waad soo qaban doonaa. Waay, halkaa waxa weeye waxaa arkaysaan sanadkaa ismaan lahayn dagaal ku bilow, laakiin dagaalka waa la geliyey. Sanad cusub buu ahaa, ismaan lahayn dagaal ku bilow. Maxaa dagaalan ku bilaabaa? Waxaasaa ka socday meeshii. Mee shirki? Armey, armey, mee armey? Iyo yaa ilaah yaqaan Amerikada shirka waxaas ka soo baxayaan. Shirka suldaankiisaa u hadlay sidaa sidaa, yaa ilaahay yaqaan. Oo sidaas fogeeyeysu. Wallaahi reerkan way ka dareen, wallahi reerkan reer caadiya ma.
Sidii markaanu aragnay inay magaalo qaadi tahay, qaadi kara tahay oo xafidi karta dadka iyo dalkaba, waa iyadana way bogaadinaynaa. Marka waxaan kolba kusoo gabagabeynaynaa maanta shirkeenii go'aamadii lagu akhriyay ansixintiisii iyo mahadnaqa magaalada Ceelbuh iyo inta u howlgashay shirkaa oo ka soo qayb gashay iyo inta u fadhiyeyba waan u mahadnaqaynaa. Ilaahay waxaan leenahay ha ka ajar siiyo, khayr badan Ilaahay ha siiyo. Innagana waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa go'aamada aynu gaadhnay in Ilaahayna waafajiyo, Ilaahayna noo fududeeyo. Kolbana fulin bay yeelan doonaan. Guddiyaa la magacaabay, laba guddi baa halka laga magacaabay baan u malanayaa. Guddida difaaca waa kow ka ah, guddida dhaqaale ururinta laba ka ah. Wixii kala soo raaca iyaga unbay ka baxayaan.
Shaashada garaaca, waa idinma soo qabanaya. Shaashada garaaca, balaa idin soo qabatay.
Guddiyadaasi 35-ka la sheegay, reer walba xubinteeda iyo taladeeda ku leedahay. Marka iyadana in la diyaargareeyo oo intaan la bixin raggu ay reebaan, cuqaasha iyo waxgaradku reer kasta wixii ay ku leeyihiin talada ee 35-ka inay reebaan si dib loogu arursado oo u noqdaan guddi fuliyeed oo hawshii haysa, oo aanay noqon shirkii waxbaa ka soo baxay dabeedna waa lagu kala tegey.
Waay, waxa weeye markaas me waad soo falaqaynta, waad soo qaban doonaa, waan falaqayn doonaa arrintan. Bale waxaa idinka soo baxay Xarshin baan iyadana usii gudbi doonaa oo iyadana ka hadli doonaa. Waxa weeye markaa niyow shirkaa Warsangeli meeshaas waxa weeye hoosaasin baa jirta. Innagu colaad bay ayay shirkaa aynu aragnay inuu colaad yahay, colaaddaasoo la qaadanay. Mar haddii colaaddaa qaadateenna, waxaan anigu idiin sheegaya colaad annagu damboon ka bax. Mar haddaad mar colaadna la qaadateen, colaaddaasay nagu soconaysaa. Idinka ayaa saa soo go'aamiyey, maskaxdiina waa qabteen, miirkiina waa qabteen, dad waala ma tiidin, mukalifiin waxa waaye, dad wada qaangaaraa tihiin, xilkasa, salaadiina, boqorro, ciidan, dhammaan intaa isu wada tagteen reerkiinnii dhammaay Warsangeli. Ma waxa laga waayo qof, ma garanaysaa? Alaysa minkum rujulan rashiida bu Ilaahay leey. Alaysa Ilaahay saasuu leey. Qof xikmad leh mayd ku jira? Aayadaha Qur-aanka in badan ba aayadaas soo noqnoqoto, soo mad garan. Lahum quluubun laa yacqiluuna biha buu Ilaahay leeyahy. Quluub bay leeyihin, caqlina ma laha. Bal shir dhan oo laga waayey hal qof oo yidhahda war nabadda aan ka shaqayno, danteenna garanno oo magaaladeena si nabada ugu soo noqono. Magaalada saad ugu soo noqonaysaa marka aad leedahay magaalada waan ku noqonaya, saad ugu soo noqonaysaa marka? Magaalada qasab ma ugu soo noqon kartaa? Waa maya. Political, magaraysa, geographically baan idiin sharxay horta Warsangeli. Malaa Ceere Gaabada ma taqaanaanba. Dhowr article baan ka akhriyey, maadaama nin aqoon-yahan ah oo wax bartay, nin wax bartay, mawlid nin wax bartay, mawlid nin wax bartay maadaama ahay, dhowr article baan ka akhriyey. Artiklada akhriyey waxaa ka mid ah Ceere Gaabo geographical location high Puntland bay ku taallaa, dhul saray ku taallaa, dhul la soo geli kara maaha. Haddaad halkaa ka soo gasho, gaadhigu markuu halkaa soo socdo halkaasaa laga arkaya, halkaasaa lagu gubaya. Qofka halkaa socda, qofku markuu kaa sarreeyo maaragtay, saasuu ku arkaya, usaa kaaga sarreeyo, wax walba waa ku baaba'aysaa. Meeshan haddaa 100 sano ku dagaalamaysaan, Ceere Gaabo ma soo geli kartaan. Ceere Gaabo Waddooyinkoodoo dhanna ma soo geli kartaan. Hal arrin baa ku soo geli kartaan. Idinkoo calankii caddaasaa u babinaya. Nabad, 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 nabad. Kii baan arkayay Shiinoo ka qaylinaya isaguna Facebooka. Nabadaasu haya. Shiina wuu garanaya. Ninkaasaa ugu caqli badan. Warsangeli ninkaasaa ugu caqli badan. War ninkaa miyaa ku dayataan? Wuu ogyahay meesha dhibaatada taalla ogyahay. Reerkiisa awooddiisu ogyahay. Xeeladuu ogyahay. Geographical cimiladuu ogyahay. Wuxuu ogyahay, ma garanaysaa, roobabka ka daayay meesha. Wuxuu ogyahay, ma garanaysaa, xaaladdu inay adagti buu ogyahay. Qofka ibni aadamkiina inuu dee naftiisa runta u sheegaa wanaagsan. Ya meesha haddii lagaga awood badan yahay, shareecadu waxay sheegaysaa inaad jizye bixiso, baad baa laga qaaday. Jizyada in la bixiyo qur-aankii ku jirtaa haddii meesha lagaga awood badan yahay. Dadka nabad kula noolow haddaad laakiin nabadii magaranaysa aanad awood yaa kunaa mustadcafiina fil ardi alam takun ardullahi waasicatun fatahaajiru bih. Marka waxa weeye, war waxaan haddaba idiin sheegaya, meeshu meel la geli kara maaha. Ma jeerteen baa iyo waxay yidhahdeen og dagaalkan la gelayna. Ma jeerteen waxay isku kabaynayaan beryahan waxay dadka u jeediyeen filin ah argagixisaa lala dagaalamaya, Suuriya lala dagaalamaya. Waarada Suuriyana ma joogto. Markaa leedin Daacish baa joogta meesha la yidhaahdo ee Puntland. Halkay joogaan Daacish? Kii Danay ayaa wuxuu rabaa inuu doorashada kordhisto. Saa wuxuu leeyahay buurihii Cali Madow baa ciidan galeen, balaayaa gashay, waxbaa ma garanaysaa aan la dagaalamayna beryahan buu ku leeyahay. War dagaalna kuma jirta dadka waal doorashaad rabtahay, extension buu rabaa. Soo ma garan? Maalinba buurtaasuu gelinaya miinooyinka isagu dhagay baa dadka la qarxaya. Ma fahamti? Markaa Danayow adigoo caqliba dee lacag buu rabaa inuu isagu bajad buu rabaa inuu caalamka kaga cuno, idhaahdo meeshana waa meel dad argaxisaa baan la dagaalamaya, balaayaan la dagaalamaya, waa Imaaraadka caawinaya, Gadar baa caawinaysa, Ingiriiska caawinaya. Isagu wuxuu rabaa inuu koomba u taallo meeshaas odayga. Wuxuu rabaa inuu dhaqaalo ku helo kii Danay. Danay baa dhaqaalo ku helay. Soo mad garan? Reerahan kale hartiga majeerteenkaasaa lagu qaatay. Majeerteenkaasaa ugu caqli badan oo yaqaana sida wax loo cuno iyo sida projectkasa loo qorto oo yaqaana. They know how to write a project. Dhulbahante project sida loo qoro ma yaqaan. Warsangeli isagoo dhuxaysitu ku soo gelaya. Waxa weeye waa majeerteen ku dayda oo majeerteen daba socda. Nimankaasaa projectyada sida loo qoro. Eeg, qofka ibni aadamku horta waa inaad barataa luqadda caalamka wax lagaga cuno. Luqadda caalamka wax lagaga cuno, arrinta waa kusoo celinaya, waa adkaynaya, waa underline garaynaya. Baro luqadda caalamka wax lagaga cuno. Waa inaad barataa sida projectyada loo qoro, sida Maraykanka wax looga cuno, Ingiriiska wax looga cuno, waa inaad barataa. Soo maad garan? Ood meelaha ma garanaysaa ay buuraha tagtaa, tiraada halkan waxaa ku jira niman argagixisaa, bajad igu siiya, halkaa waxbaa ka dhacay. Waa inaad haddaad doonto adiga laftaada hawla abuurtaa oo tiraahdaa meeshaasaa xalayta la qarxiyey, oo adigu video soo duubtaa. Oo waxaad aragtay meel lagu leeyahay nimankii baa lagula dagaalamayaa halista ahaa afka duubnaa, oo haddana fiidiyoyo laga duubayo, oo waxaan waa vlogs weyn, waxaan waa vlogs, cid meesha ma joogto. Marka waxa weeye waan ka hadli doonaa Habar Walo isu dhiibtay baa laleeyahay ogaadeen. Waay, Habar Walo waa ka hadli doonaa. Iyo isu dhiibeen baa la ogaadeen ba isu dhiibeen miya? Allaa idin dhalay, cagdheer baa hoos gasheen miya? Haddaba cagdheer hayakiin qabato Habar Walo isaaka. Waay, ma waa ka hadli qodobka, waa soo socdaa falanqaynta. Marka waxa weeye waad soo qaban doonaa. Warniyow sida hay'adaha wax looga cuno barta. Warniyow sida loo magaranaysaay loo qadeeyo barta. Warniyow barta sida magaranaysaay afka luuqadaha lagula hadla hay'adaha international organization, luuqado gaaray leeyihin. Luuqadda halkan TikToka lagaga hadla lagama hadlo. Waraaqaa loo qodaa, non verbal letters baa la qoraa. Waxaan oo dhan anigu waan garanaya, waan la soo shaqeeyay nimankaas. Marka waxa weeye mashaariicda qorta oo waxyaabo kala sheega 2025-ka. Anigu waxaas lahaa dadka Soomaaliyeed dagaal yaani gelin. Dagaaladii waxaan waan kasoo horjeeday. Dagaal waxaas lahaa sanadkan maanta dagaal yaanu inoogu bilaabin baan lahaa. Reer walba meeshiisa ha qaado, ha qadeeyo, waxaa soo saartaan beeraha ha qotaan, investment ha sameeyaan, ma garanaysaa, export iyo import ha sameeyaan. De wixiiba waa la diiday, nabadiiba waa la diiday. Nabaddii haddaba haddii la diiday, nabaddu yay ma keligay bay danay tahay? Nabaddu keligay miyay dan tahay? Iiga jawaabe. Nabaddu ma qof quray dan u tahay? Haddaba de nabadda hadday keligay danii tahay, alla bulaha ka siiyo. De marka alla bulaha ka siiyo. Anugu nabaddii waan tuuray, dooxaa laga qaatay, dooxaan ku tuuray nabaddii. Sheekh Mawlidna may Sheekh Mawlid ay soo qori.
Sheekh Mawlid showgii hebel gobaad ka waran, naagtii ka dhacday meesha miya? War nin topiga naga raajiya. Naagtaas waa shaydaamadu weyn, xajkay tagtay, waa naagtaa niikinaysa iyadoo intaa leeg. Ilaahay baa dee qar ka tuuray, qar buu Ilaahay ka tuuray. Ehlunaaradu weyn naagtaas, way iga daa. 10 jeer bay xajka tagtay. Naaga xajka tagayso tumanaysaad aragtay. Waay, aan ku soo noqday mawduuca. Waxa weeye markaa niyow, ma garanaysaayey arrintaas, war dagaalkaa qaadateen ayaanu la qaadanay, waxbana ka soo noqon maayaan. Inta adduunku harsan yihina dagaalkaa wada niyow, wada, waxaa wadi kartaan wada, soo ma garan? Ceeri gaabana anigu 4 cishaan idiin qabanayaa. Afartaa cisho haddii salaadiintiinu ku iman weydo, guryihiina waa la qaybsanayaa, hantidiina waa la qaadanayaa, wax walbana waa la qaadanaya. 4 cishaan idiin qabto, 4 days. Maanta soo khamiis maaha, jimce, sabti, axad, isniin. Warsangeliya oo isniinta haddaa iman weydaan, guryihiinni u iman weydaan, idinkoo wax shuruuda aan ku xidhin oo guryihiinni aa soo degi weydaan, 4 cisho kadib waa la qaybsanaya hantidiinni. Maalinta isniinta la gaadho, isniinta insha Allah soo socota, maanta waa khamiis, berrina waa jimce, sooma 5 days kaasaan idiin qabtay. Haddaa hantidiinni u iman weydaan, ballan waxa weeye aniga Sheekh Mawlida ayaa qaybinaya. Lidakari misla xaddi lunsayeyn. Waxa weeye sidii warasada dhaxalkaan u qaybinaya, sida dhaxalka loo qaybiyo ayaan u qaybinaya. Kitaabul warasa baan furayaa. Waa iman weydeen, soo ma? Waayo qofka biniaadamkii hantidiisa hadduu iman waayo, waxa weeye waa la qaybsanaya. Wax masaajidada lagu daraya, wax dadka masaakiinta baa loo qaybinaya, wax sadaqaa laga dhiganaya. Afartaa cisho haddaa ku iman weydaan, may sabti, axad, isniin, salaasa, arbaca, war may ilaa salaasada, may salaasadaan ka dhigo. Warsangeliyo, salaasada haddaa ku iman weydaan oo hantidiinni soo doonan weydaan, hantida anigoo Sheekh Mawlida qaybinaya, qof walbana wuxuu xaq u yeeshay uu leeyahy. Ma fahamti? Aniga laba guri baa igu soo hagaagaya, labadaa gurina agoon lay sheegay oo Ceeri Gaaba joogtaan siinaya. Laba guri baa aniga lay siiyey. Labadaa guri waxaan u hadiyeynayaa, hadiya lakum, hadiya lakum, dad yatiima oo agoona ayaan siinaya. Waa laba guri aad u waaweyn oo edhi beedhiya, soo maad garan? Hantidiinna waa la qaybsanayaa, dhulkiinna waa la qaybsanayaa, xoolihiinna waa la qaybsanayaa, toos baa laydin dhexlayaa. Waxaan ka soo qaadaynaa inaad dad dhintay oo kale tihiin, kalmeyid inaad dhimateen oo kale. Waayo hantidiinni baa soo doonan leedii. Annagu ma culays baanu hayn? Maalin walba hantidiina waanu ilaalina. Askartu waxay yidhahdaan maalin walba sidaan u ilaalinay guryihii Warsangele, war hagelina, ma koob baa la qaaday, ma TV baa la qaaday. Adeer, lama ilaalin karo dadkan, hantida lagama ilaalin karo. Hantida adigu haddaad dayacday, diyaacul waqti wa diyaacul maal baatay, diyaacul maal baatay, maalkaaga waad dayacaysaa. Waxaan waxba ka soconin, waxba aan ka hagaagin ayaad halkan la soo fadhidaa. Sidaasaan samayna, waan dagaalamayna. Dee meeshan ma soo geli kartaa? Way, meeshan ma la soo geli karaa? Ha, sakiciga waa kaas. Waryaa sakiyo, labadii guri haygaga noqonin. Reer Xamid baa labada guri siiyey. Hoy hoy, Muuse Ismaaciil, hoy, guryahayga ha ku meelaysanna. Laba guri baa laysiiyey. Waxa weeye yaa laygu dul iibin baasha. Way, waxa weeye markaa Warsangeliyow, shirkaas saaka waxaa ka soo saarteen, adeerayaalow, waxbaa la difaacayaa iyo waa la dagaalamaya un baan inagu fahnay. Annaga haddaba lana gaadi maayo, ciidankiina waa diyaar, ciidamadii oo dhan waa. Wallaahi markii hore waxaas lahaynba ciidamada madaniga magaalada ha laga saaray. Dee waxay noqonaysaa markaa in magaaladii lasoo geliyeyba, intii kale harsanayd lasoo geliyo ciidanka madaniga. Xalitoan waxaan soo jeediyey, war bal nimankan maadaama ciidamada madaniga ay leeyihiin maleeshiyaad baa lasoo geliyey meeshii. Shirka saakana way ka sheegeen. Shirka saakana waxay yidhahdeen, qodobadii ma halkan waan sii daynaya, sug. Waxay yidhaahdeen ciidamo G36 la dhaha baa lasoo geliyey baa layidhi. Shirkii baa laga sheegay. Nin wallahi jabhaddaa waa laga qayliyey, jabhadda G36 waa laga qayliyey. Waxay ku leeyihin Warsangeli ciidamada G36, SSB na waa lagu daray. Labadaa jabhadood bay sheegeen, SSB iyo G36. Waxay yidhahdeen labadaasba magaalada waa in laga saaraa. Waxa weeye dee meesha dowlad kama jirto. Anigu xalayta waxaan soo jeediyey, waa haddii Warsangeli caadi ay nabad caadiya oo bilaa shuruuda ay magaranaysaa ay la imanayaan, waxaan soo jeediyey ha imaadaan, jabhaddana waa laga durkin doonaa magaalada oo magaalo kale oo magaranaysaa u dhow baa la geyn kar doonaa, soo kan. Marka imika waxay noqonaysaa inaan dee jabhaddaas ay dee magaaladu horta dadka jabhaddii waa dadkii deegaankay u badan yihin oo dadkii deegaanka dee weeyaan lagu sheegay jabhaddan jabhad meel kale kasoo duushay maaha.
Marka dadka magaalada weliba waxaan lahayn iska yara baxo oo balniyo iska qariya dadkan, ma garanaysaa, gabadhidiina meelaha gashada, duurkaa gala, buuraha gala, Ceergab, deegaanada u dhow dhow gala, nimankan yaanay arkinba. Tii baa la diiday, soo maha? Haddaba waxay noqonaysaa jabhaddiina waa la soo kordhin doonaa meeshaasna. Amarka waxaan ka qaadananaa wixii laga bilaabo saacaddaas jabhadda iyagu waxay rabaan ha sameeyaan, annaguna waan ku raacsanay. Soo maad garan? Waxaanan idiin sheegaya beesha Isaaq iyo beesha Dir, waxaan u sheegaya jabhadahaas SSB iyo G36 si toosa ha loo taageero, si toosa ha loo taageero, waa si toosa loo taageera. Taageero waa ina banaanbax laisugu soo baxa, la yidhaahdaa annaga jabhadahaasana matalaba qarankii la sheeg. Qarankan waaba hortana dhibaato wuba nugu yahay qarankan. War qarankan buda side meel naga dhigaba, qarankan meel naga dhiga. Dhulbahanta jabhad baa leediin, soo maha? Waay Warsangeliya idinkuna jabhad cusub samaysta haddaad doonta, waa leediin, isu keen keena markaa. Soo maad garan? War qaawanaanta laysku waraysanaya meesha, xishoodku waa dhammaaday, soomaalinimadu waa dhammaatay, wanaaggi waa dhammaaday. Qof maalin walba le waxa weeye magaaladadan soo weeraraya daadaan anigu maslixi kara mayno. Waa la maslaxay, maslaxay ilaa goormaan maslaxaynaa? Isaaq waxaanu sheegayaa jabhadaha waa in si toosa loo taageertaa, calaamadooda soo qaata, TikTok soo qaata. Soman garan? Taliyaasha ciidanka jabhadda waa in lacagtooda loo diraa, aynu lacagtooda bixinaa, inagu aynu magaranaysaa jabhadda dacminaa, wax walba gaadhsiinaa, dhiirigelinaa jabhadda. Xaq bay ku sugan yihin jabhaddu, xaq bay ku sugan yihin, waayo markii hore way qaldanaayeen maslayn, laakiin mar haddiiba dagaal lagu soo qaaday jabhaddii, dee jabhaddu way isdifaacaysaa, jihaadu dafci baa u bannaan. Waxa weeye Warsangeliyow, Ceeri Gaabo sharaf baa lagaaga hayay badan, aad baa lagu ixtiraamayey, sharaftii baad iska qaaday maanta. Suldaan Siciidna maanta laga bilaabo oo suldaan dagaal weeyaan. Anigu marka hore nin weyn culus baanu haystay oo aad u qiimo badan oo dantiisa garanaya, dantiisii waa la dhaafiyey. Suldaan Siciid waa loo taliyaa. Suldaan Siciid ma tashan kara, cid baa u talisa, gacantaa lagu hayaa, waa loo talinaya. Dagaal qor, dagaal baa lasoo qoray, waraaqda waa lasoo qoray lagu leeyahay. Watan waraaqda, war waraaqda meesha halkee lagu soo qoray? Yaa soo qoray tolo? Waraaqda yaa soo qoray? Waa waraaq 100 jeer iska hor imanaysa. Maaday, maaday, waa ii kaadi. Waad arkaysaan, waad arkaysaan. Waayo waraaqdan waa loo soo qoray suldaanka. Suldaan waraaq loo soo qorayo ma taladu goormu gaari doonaa? Waa loo soo qoray, intii buu yeedhi, intii loo soo qoray ayuu sheegay. Shir kalena ku baaq baa layidhi. Haddaba suldaan dee annaga waraaq loo qorayo nin culus aan u haysanin, ninka waa noo dhuntay.
Qaadano oo Go-aanka waa ansixinay, waana qaadanay.
Wuu qaatay, ma arkaysaa?
Ku bogaadinaynaa. Magaalada Ceelbu waa magaalo weyn, martida way qaaday, way soo
Wallaahi been maaha, waraaqda waa la soo qoray, waa toos baa loo soo dhiibay. Eeg, dhegeyso.
Mahadnaqayaa dadweynihii isu xilqaamay hawsha, aad bay u mahadsan yihiin, waana u ducaynaynaa.
Isagu ku raacun moogta. Waad soo qabanaya.
Waana shirka labaadna waa ku baaqaynaa inaanu ku qabanno.
Ma maqlaysaa?
Way mutaysteen sidii markaanu aragnay inay magaalo qaadi tahay, qaadi kara tahay oo xafidi kartaa dadka iyo dalkaba, waa iyadana waa u bogaadinaynaa. Marka waxaan kolba kusoo gabagabeynaynaa maanta shirkeenii go'aamadii lagu akhriyay ansixintiisii.
Waay, go'aanadii balaan eego, go'aanadeen eego.
Iyo inta u hawlgashay shirka oo ka soo qayb gashay iyo inta u fadhiyeyba waan u mahadnaqaynaa.
War balaan eegnays, waa dhegeysta. Suldaanka dhegtaa loo saaraya, wax dhegtaa loo saaraya. War suldaanka dhegtaa wax loo saaraya, taasaan ugu diiday. Waa kan qodobadii. Muxuu yihi? Suldaanka dhegta wax loo saaraya.
Shirkeennii dhowrka cishay noo socday, aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa beelaha ka soo qayb galay, beelaha Warsangeliya deegala deganba oo ka soo qayb galay shirarkan, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Dhegeysta.
Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa magaalada na martigelisay, Ceelbo, aad iyo aad sidii qiimaha badnayd oo qaayaha badnayd ay noo soo dhoweeyeen. Suldaanka guudna waxaan ka codsanayaa inay noqoto xarunta shirarka Ceelbo, insha Allahu tacaala. Intaa kadib, maanta waxaan isugu nimi inaynu gabagabadii shirkii aynu soo waday dhowrka cisho war murtiyeedkii ka soo baxay aynu sheegno, maadaama dadkooda beesha caalamka dadkooda layna ka sugayo. Marka insha Allah waxaan gebagelayaa war murtiyeedkii. Taariikhda 2da bisha koowaad 2025, maanta oo ay taariikhdu tahay 2da January 2025, waxaa soo gabagaboobay shirweynaha beelweynta Warsangeli oo looga arrinsanayo colaadda ka oogan degmada Ceerigaabo, kaasoo ka qabsoomay magaalada Ceelbo, gobolka Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, ayna soo ajiibeen dhammaan quurtida, dhallinyarada, qurbajoogka, waxgaradka beesha dhammaantood. Haddaba gobolka Sanaag oo dadkiisu dhan yahay 55,000 oo kilomitir iskuweer, 35,000 oo kilomitir iskuweer oo ka mid ah waxaa dega beelweynta Warsangeli, halka degmada Ceerigaabo ay wada degaan afar beelood. Afarta degmo ee soo hadhay saddex ka mid ah waxaa gaar u leh beelaha Warsangeli. Intaas kadib colaadin.
Waad maqlaysaa, bal beentaa eeg, bal kabaa'irta eeg, beentaa la sheegay. Waa horta shirka ma qodobada ma fahantiin. Bal waxa uu ku leeyahay, bal beentaa shirka ka soo baxda eeg. War halkee saddex gobol ka degtaan, degmo ka degtaan? War halkee u leediin 70% baan u degnaa magaalada? Ma waxa raabtaan baa soo qoraysaan miya? Shir been ku dhisan loo baahnaa, shir suldaanka dhegta wax loo saarayo loo baahna. Qofka biniaadamka markuu hadlayo waa inuu si saxa u hadlo oo caqliga oo ummaddu ay ogtayba u hadlo ayaa la doonaya. Inaad iska hadasho maaha. Bal beentaad sheegaysaa, saddex gobol baan degabaad leed, saddex degmaan degabaad leed. War yaad ka dhul badantay oo Ceeriga, magaalada Ceerigabaad ka hadlayso suma? Yaad kaga dhul badantay? Maxaad adigu ku leedahay? Haddaad meesha magaraysaa degto, maxaad maayir uga noqon weyde? Maxaad barasaab uga noqon weyde? Bal waalidan adigu shirka ka soo baxda adigu waxaanu shir maaha niyo. War waa qodobka waan dhaafay niyo. Okay, waad soo qabanayaa. Bal xashina nimankii Habara walba waxaa la yidhi nimankii ogaadeen hoos galay inaan karbaashaan rabaa, reerkaas way kibreen baryaan. Habar walay dhegeysta. Me waa ma garanaysaa, waa ka hadli doonaa. Bal waxay deegaankan ay sheeganayaan nimankan Warsangeli falanqayntan gelin doonaa. Anugu garan maayo dee saddexdan degmo. Eeg, reerku inuu meesha leeyahay waxaa lagu garanaya laba saddex arrin baa lagu gartaa inuu qofku meesha leeyahay. Kow, miyaad aragtay weli waaxid Warsangeli oo maayra? Ii soo jawaaba dee, ka jawaaba su-aasha, igala qayb qaata barnaamijka. Miyaa aragteen qof Warsangeli oo lagu leeyahay waa maayar muddo 30, dhowr iyo 30 sana ah? Waa la maqlayo Ceer Gaabe. Miyaa maqasheen? Soo qora, kuma aha Warsangeli ama Harti maayar ku yeeshay Ceer Gaabo? Halkaasaa lagu ogaanaya cidda magaalada ownerka ka is the owner. Qofka ownerka halkaasaa lagu ogaanaya. Waa kow. Yuu uu noqday? Kuma ahaa? Ii soo qora. Yuu ahaa markaa SNM ka hor? Yuu ahaa markaa? War ama SNM ka hor ama kadib magaalada haddaad leedahay maayar baad ka noqon lahayd, qof maayar ka noqdo reerkiina ii soo qor aan eega. Markaas Majiin muxuu ahaa? Majiinkaas muxuu ahaa? Majiin baa la odhan jiray miyaa? Waayo, 21 yearskii ugu dambeeyey yaa haystay? 21kii sane ugu dambeysay yaa haystay magaalada? Yaa maayarka ahaa? Bal ii soo qor. Maarti waa ninka maayarka ka ahaa. Cali Xaaji baa la soo qoraya. War Cali Xaajigaa garamaya Warsangeliyo. Waxaan Googleka, qof Googleka ku jiraa la rabaa. Googlekan eegaya, ma garata? Wikipediahan ka baadhay, waan soo waayey. Marka dee qof aan Googlekaba ku jirin oo la garanay oo meel alliya meel uu ka taliyay la garanay haddaad meesha kusoo qorto waa qalad. Waay, taas waxay kow, maadaama maayirkii ay weydeen, mid kale idin weydiinaya. Waa beentooda. 1900 waxay soo qoreen 1945-kii. 45-kii xataa waan baadhay. 45-kiina waan baadhay, waa laydka waayey. Googleka waa laydka waayey. May maqlaysaa? Googleka kuma jirtaan, warbaahinta kuma jirtaan. Halkee joogtaan markaa? Dad hurdaatiin, reerkiina hurdaan la hadlayaa. Warsangeli, Warsangeli, hurdada ka toosa, ka toosa hurdada, hurdaa ku jirtaan. 45-kii baan war wax ka jira ma jiraan, wax ka jira ma jiraan, wax ka jira ma jiraan. Way, reerkaa waa la waayey, soo ma? Waa kow. Waay, barasaa ma noqotay ama magaraysaa taliyaha militariga ciidanka oo dhan ma noqotay? Ma noqotay kaasna? Magaalo TikToka lagu dego oo TikToka magaranaysa marka la joogo magaalada waa la degay. TikTok waa lidii ogolay. TikTok marka aad joogtaan waxaad doontaan shuba. Magaalada annagaa le, waa degannahay, annagaa maayarka ah haddaad doontaan dhaha, waa la ogolay kaas. TikTok waa iska caadi, laakiin xaqiiqada real lifeka laga hadlaya. Real lifekan ka hadlayna anigu, real lifekan ka hadlaya. Real lifeka meesha ma degantay? Marka real life noqoto, haddaad riyo ku degantay ma sheegin, real lifeka kuma degnid. Runtaa wanaagsan. Waa yahay. Waa ilaa hadda cid soo qortay ma jirto. Haddaba mar haddaad magaalada aad magaalada mar haddaad magaranaysahay qof maayara laga waayey oo idinka ah, waxay noqonaysaa Magaalada meesha ayuu Warsangeli.